الحمد لله، إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه وخليله الذي أرسله الله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إخوة الإيمان والإسلام، waxaan doonayaa inaan idinla wadaago ee kelimo kooban, aad iyo aadna qofka ugu dhaqma oo anfacaysa. Kelimaadkaas waxa weeye min sifaat awliyaa araxmaan, min sifaat awliyaa araxmaan, awliyada Ilaahay sifaadka iyo tilmaanta ay leeyihiin. Allah qur-aankiisa kariimka wuxuu ku leeyahy: alaa ina awliyaaa Allah laa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun, man aladiina aamanuu wa kaanuu yattaquun. Waa kuwa iimaan kale Allana ka baqa. Labadaas sifo qofka laga helo waa weli min awliyaa illaah. Idan haddii labadaas sifo laga helo, in lala dagaalamo iyo in laga horjeedsado iyo in la naco midna lama ogola. Waayo Nabiyullaahi Maxamed baa odhanaya xadiis uu Alla ka warinaya, xadiis qudsi, yuu Alla odhanaya: man caadaa lii waliyan faqad aadantuhu bilxarbi. Qofkii qof weli ii ah oo weli ummadayda aan raalli ka noqdee wanaagsana awliyada ah, qofkii la dagaalama, la collaytama, waxaan ogeysiinayaa dagaalkayga, Alla odhanaya. Idan ma ay ahaa awliyanimadu in intaad qaadato oo gooyaal waaweyn isa saarto, tusbax buurbuuran qaadato, wax Ilaahay ka sokeeyo shirkiyaad inaad ku dhawaaqdo, aqitna yaa fulaan aad tidhahdo maaha. Waa inaad Alla rumayso iyo intay rumayn u baahan, Alla keliyana aad caabuddo, Nebi Maxamedna salawaatullaahi wasalaamu caleyhi aad ku sallido, muuminiintana aad u ducayso inta dhimatay, inta noolla aad badbaadiso. Taas ayaad weli ku noqonaysaa. Idan labadaas sifa haddii laga helo, attaqwa waaliimaanu billaah, welinimo kugu dhiman ma ayle. Idan ikhwat aliimaani waalislaam, waxaan doonayaa anoo ka istimbaadaya aayaddii Suuratulfurqaan ku jirtay, ayaan rabaa 12 qodob inaan idiin soo dhiibo oo aayadda Suuraturaxmaan ku jirta aan ka soo khulaaseeyey, oon doonaya idinka iyo anigaba inay inoo noqoto maarata na anfacdo. Qodobka ugu horeeya min sifaati awliyaa araxmaan waa altawaaduc, hoos in la isu dhigo, inaadan sanka taagin oo kibrin. Waayo suubanaha Nabiyullaahi Maxamed baa odhanaya: qofka uu ku jiro wax quraanjo ka yar oo kibira qalbigiisa janno ma uu galo. Nabiyullaahi Maxamed baa odhanaya, saadiqu lmasduuq sala allahu calayh wasalam, xadiiskii Muslim. Idan Nabiyullaahi Maxamed wuxuu leeyahay: tawaadacuu, war niman yahu tawaaduca, fa ina Allaha qad uuxiya ilaya an tawaadacuu. Alla waxa ii waxyooda inaad hoos isu dhigtaan oo tawaaducdaanoo aydan kor isu qaadin, xataa laa yabqi axadun calaa axad, ilaa uusan qofna qof kale ka dulminin, walaa yabqiya uusana gardaraysanin, ood ogaata addoon Alla inaad tahay. Idan man tawaadaca lilaahi rafaca, xadiis saxiixa weeye. Hoos ninka isu dhiga, isbihinbihiya, oon isweynayn oo kor isu qaadin, Ilaahay baa sara u qaada. Nabiyullaahi Maxamed carruurta ayuu salaami jiray salawaatullahi wasalaamu calayhi. Waayo Anas intuu salaamu odhan jiray, nebigaan kaga dayanaya. Idan aqwa ikhwa, anoo soo gaabinay waqtiguna igu yaryahay, qodobka ugu horreeya waa inaad hoos isu dhigto. Qodobka labaad alxilmu, oo aayadaha qur-aanka iyo nusuusta ee aan ka soo istimbaaday oo ku jirto si cadna ugu jirta, waa dulqaadasho, oo qofkii uu dulqaato, uu u samro diintay Allah, taxamul uu sameeyo. Allah mar kasta waxa weeyaan nin dul badan oo dulqaad badan oo u giigsada waxyaalaha maaragtay khayraadka ah inuu noqdo, waa inuu noqdo arrin lagama maarmaana weeye. Qofku qof xilmi badan oo dul badan oo waxa weeye u dulqaata dadka waxa ka soo gaadhaya, u dulqaata cibaadada waxa ka soo gaadhaya, dulqaadashada waana nebiga tilmaantiisii salawaatullaahi wasalaamu calayhi. Qodobka saddexaad ee sifaadka dadka wanaagsan awliyada Ilaahaya waa atahajud, oo suuraddu waa Suuratulfurqaan ay ka warantay qaybteeda dambe si cadna uga waxaysay atahajud. Nabiyullaahi Maxamed ayaa odhanaya salawaatullaahi wasalaamu caleyh: calaykum biqiyaami alleyl fainahu kaana da'bu asaalixiin, da'bu man kaana qablakum. Waa dadkii idinka horreeyey dhaqankoodii weeye. Waar niman yow, salaatuleyl tukada, waar Alla ka yaaba. Salaatuleylka waxaa weeye waa waqtigaa oo salaatuleylka ah oo habeenka aakhirkiisa ah Allah nusuul isaga u cuntama ayuu soo degayaa, oon isna cidna aynan shabihin, laysa kamithli shay huwa samiicu albasiir. Markaasuu odhanayaa: yaa i wax weydiisanaya oon siiyaa, yaa i baryaya oo anajiibaa, yaa dembi dhaaf i weydiisanaya onuu dhaafaa. 8 saac gacanta kor haddaan u taagno, waxa weeye khayr addunya walaakhiraan helaynaa. Idan tahajud.
Ilaahay baa Qur-aankiisa kariimkaa ku odhanaya: tatajaafaa junuubuhum can ilmadaajici yadcuuna rabbahum khawfan wadamacan wamima rasaqnaahum yunfiquun. Dhinacoodii baa dhulka ka dheeraaday, salaatuleyl bay tukadaan, Allay ka cabsadaan, naartiisay ka cabsadaan, jannadiisay rajeeyaan, wixii la siina waxbay ka bixiyaan. Qodobka afraad, alkhawf, Ilaahay in laga baqdo dadka mu'miniinta. Ilaahay baa odhan: wakhaafuunii in kuntum mu'miniin. Warnimayow, iga baqa haddaad mu'miniin tihiin. Markaad Alla ka baqaysa, baqitaanka waxaad ka mid ah waxa weeye waxaad ka tegi wixii Allow kaa reebay, shirkiyaad ka tegi, ribadaad ka tegi, zinadii iyo macsiyadaad ka tegi, beentaad ka tegi, isku dirkaad ka tegi, fitantaad ka tegi, qabyaaladaad ka tegi, xaasidnimaad ka tegi. Idan qofka Ilaahay ka cabsanaya waxa weeye, Ilaahay baa Qur-aankiisa ku odhanaya: waliman khaafa maqaama rabbihi jannataan. Qofka Alla la kulankiisa ka baqa oo cibaada la yimaada, laba janno ayuu leeyahay iyo laba beerood. Qodobka afraad, tarkul israaf. Ilaahay baa Qur-aankiisa kariimka meelo badan ku odhanaya, israaf ka digaya: walaa tusrifuu innahu laa yuxibu lmusrifiin ayuu Alla odhanaya. Waa lagu yaqaano israaf laguma yaqaano. Qodobka lixaad, albucdu can ashirk, in muslimiin qofka muslimkaa shirki uu ka dheeraado. Allah odhanaya: waladiina laa yadcuuna maca Allahi ilaahan aakhar. Somaarti muuminiinta dhabta ee wanaagsan, awliyada Alleh, waa kuwan Ilahay wax la wadaajinin. Waladiina laa yadcuuna maca Allahi ilaahan aakhar, aan waxba garab dhigin. Ilaah iyo sheekh hebelo ma dhahaan, Ilaah iyo awliya ma dhahaan, ninna ma bari, Allah ayay baryaan, rasuulkana way ku salliyaan, muuminiintana inta dhimanta u du'ayaan, inta kale waa badbaadiyaan. Qodobkaas kale ee toddobaad waxa weeyaan waa in qofku uu ka dheeraado oo iska ilaaliyo inuu qof muslim ah uu dilo, waa inuu bannaanka maro. Ijtinaabu alqatli lmu'min, naf mu'mina inuu dilo waa inuu ka dheeraado. Qur-aankuna wuu ka hadlay, axaadiista nebiguna way ka hadleen in qof muslima xaqdarre lagu dilo dhibka ay leedahay. Qodobka iyadana sideedaad, annasaakhatu can izinaa, zinada qofka muuminka inuu iska ilaaliyo. Awliyada Ilaahay ma zinaystaan, awliyada Ilaahay fisqi laguma yaqaano, awliyada Ilaahay boy faren, gaal faren, laalaab ma laguma yaqaano, foolajiijeesho meelaha la galo ma laguma yaqaano, guur iyo xalaal ayaa lagu yaqaana awliyada Ilahay, dadka wacan. Idan waxaa loo baahan yahay in la is ilaaliyo, waxaa loo baahan yahay in zinada laga dheeraado. Waxa keenaya hablihii gees lala noqdo, muddo dheeroo lala socdo, saaxiibnimada la sheegayo, waxa weeye ma suurtagelayso. Waa inaad is ilaaliso oo dhowrsanaatood cafiif noqotaa loo baahan yahay, laynaga rabaa dhammaanteen. Ilahayna wuxuu odhanaya: walaa taqrabu zinaa innahu kaana faaxishatan wasaa'a sabiila. Idan zinada waa in laga dheeraado. Qodobka sagaalaad, attawba, markasta toobada. Allah ina odhanayaa: watuubuu ila Allahi jamiican ayuha almu'minuun. War Ilaahay u noqdo mu'miniin ay dhammaantiin, Alla toobadka weydiista. War nimayow, toobadkeena arrujuuc wey oo dembiyadii aan ka soo noqonno. Toobadana waxaa shardigeeda ah inaad dembiga lugaha kala baxdo, kana shallayso dembigaad gashay, goosatana mar dambe inaad ku noqon. Xaq bili aadan hadday aydna waa inaad iska celiso. Idan qodobka 10aad, atajanub can ilkadib, beenta waa inaad iska ilaaliso haddaad awliyaa uraxmaan tahay. Ilahay baa Qur-aankiisa kariimkaa ku leeya: ayuha aladiina aamanu ittaqu llah wa kunuu maca saadiqiin. Qofka muuminku been ma sheego, xataa kuma ciyaaro. Qodobka 11aad, alqabuul almawaacid, wacdiga iyo diinta lagu sheega inaad qaabisho waa lagama maarmaan, diinta Ilahay inaad qaabisho. Qodobka 12aad ugu dambeeya, alibtihaal ila Allah, Ilahay inaad mar kasta barido, Ilahay inaad tidhahdo Allow dembi dhaaf, inaad weydiisato leylan nahaaran, waayo Ilaah haddaad barido wuu ku ajiibayaa. Ilaahay baanu qaala rabbukum idcuunii astajib lakum. Walaalayaal, intaasaan doonaya in idiin soo gudbiyo. Ilaahay baana ugu dhowaanayaa dhammaanteenna waxyaalahan sheegay aniga idinkaba. Ilahay waxaan weydiisanayna inuu nagu anfaco. Nasal Allah alcafwa alcaafiya. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Bilaahi altawfiiq.